Khayaanay. Ilaahay baan ku daayo, uma sii raaraacano. Dee intaad kusii dacmo Liibiyaan ku dacweeya mise Soomaali badan baa joogta, maxaa dacwadiisa? Dee Ilaahay baan ku daayay xumaanta way xumeeyey. Anigii oo sida steeba haddana waxaa ku fikir inaan Liibiya oo dhan istaga tago, Tunis ista aado. Tunusaa lagu daadsanaa oo laga soo gelaya Yurub. Lacagta doontan raqiis bay ahayd, 500 baa ayada dhanba doon lagu raacaya. Meesha Liibiya 2000 iyo 2500 intay ahayd. Kadibna ani waa fikiray, Tunusaa usoo aaday, waa usoo lugeeyey. Marta intaana soo lugaan, qof dumar aha moo meel cidlama ku lugeyn tiri. Nintan Xawaadlaha baa isbaran. Waxaan ku dhaha, "Walaal, mii raacaysaa? Lacagta anaa taa dhiibaayo, wax yar lee waa tadsiga, waa adi ista $50 anaa dhiibaayo." Xuduudda markaa tagnaa ilaa xuduudda 2 beri, 4 beri, 2 beri iyo 2 cawaa la soconaa. Qof dumar ahay, intaas ma socon tara taliyay, wax walbaa la kulmi karaa. Iwehli baa ku dhah. Dee wixii cunto cuntaa iyo buskud buskudii waxaan jidtaas kusii cunaynana, hal wiilaa tahoo walaalkay baa taho ku aaminayaay, labadeena basaane anigaa taa dhiibaya. Wadada horaa u maro way dhah. Hadda tuwar astara isoo celisoo dhaalaatay. Haddii astartu soo celisaa iraa wadada hore u martay, hadda aniga imarayaan dhaha, insha Allah astar ma arkeeno, anaa kula socdo dumara, waana gudbeynaa baan ku dhaha. Dee wixii aan cunayno oo jidtaas usii cunayno, sahay sahi ama cunto ene anaa dhiibaabaa iri qaristaada. Cunug yarow sto dhalinyaraa uu ahaayo, dee maaragtay familkiisi maa deeriyeen ma aqaan. Dee waxba maarata wax xataa familkiisi inta badan waxma usoo diri jirin. Because wuxuu yiri dhowr sanaa joogaa meesha, waa iga quusteen. I don't know waxay ma taranaayo. Marka dee wuxuu lacagta jid markii wixii anaa dhiibay, intuu ila socday cawii beriyo ila socday, wax yaraa noo dhinaa Tunis, wax yaraa nooga dhineed. Talabara markaa sii socona baa wiilal oo Daaroodoo jidka nooga hor imaada, see qabiiltooda noo sheegeen baa baranaa. Anii wiilkii ila socday oo Soomaaliga Xawaadlaha ahaa, Xawaadlu ahaa, soo ii sheegtay ila socday awheshanay. Okay, wiilashii markii isbaranay oo jidka isku baranay, aytana safaray ahaayeen, meesha u soconay u socdeen. Wiilashii, wiilkii, labadii wiiloo jidka aan ku aragna dhax iyo aniga iyo wiilkii ila socdo Xawaadlaha toosaa isku sii raacan, socodkeena sii wadan maadaama jidka isku sii aragnay. Kadib martii 2 beri, hal beri habeen markuu wiilka Xawaadlaha ila socday, adiga hal habeen oo tale ayaa noo hartay iyo hal beri oo tale. Hal habeenay ila socdeen, hal maalina haddana noo hartay. Haltii maalin ayadoo noo dhimantahay, wiiltii Xawaadlaha ila socdaa weheshanaya aniga aan watay, nimantan baa igu direen ee dhexan ista aragnay. Nimantaan aan dhex ista aragnay ee jidka isku aragnaa igu direen. Waxay dhaheen, "Niyo natown wax yar kadib martaa socona waa daalnay, waa daalay," ay ku leedahay. Waxay rabtaa inaa maanta dhan gacanta soo jiito, ilaa waa qof dumara. Dee ahaa meeshaan xuduudii ugu xumeed waa aan marayno, astar baa kuu imaan tarto. Adi nin ragaa tahay, hadday astartana qabatana adi waa lagu dilaa. Ninaad tahay, dib baa in lagu celiyo laga yaabaa, naloo celiyo. Laakiin ayada dumar waa, astarta way dhaafayaan. Hadday isi suuxsiiso ama ay tiraa waa jiranahay, qof dumarana waa ahay, ama uuraaba leehaba, ama dee waxa saanaaba dhacdaba, inay iska dhaafaana laga yaabaa, ay isha naxariista u fiirshaan, ay Liibiya dib ugu celin, ay gaarigoodaba ku qaadaan, ay Tunis dhexda dhigaan, ay dee maaragtay iba celinba. Dumarta inta badan way ixtiraamaan ama waa rasbati bay siiyaan, laakiin inta badan ragga ayay dhibaateeyaan astarta ama boolis. Saasuu uu yeesheetay. Waa Tunusta, astarta Tunuusiyaanta laga hadlaa, lagama hadlayo kuwa Liibiya marka, waayo astarta Tunuusiyaanka inta badan dadka way celiyaan. Liibiya inta imaada marka qofka dhaho tale dib u naqay dhahaan, wadanteena ma dilaysid camal ma ogolano. Inta badan qaxooti macnaha ma rabaan ay ajaanib iyo ma jeclo Tunuusiyaanta mugta ma saa aninku ogaay waayo. Marka wiilashii, wiilkii waa igu direen, wiilkii ila socday aan weeshanayo waa igu direen nimantii. Marka igu direen, meesha uu iiga tegi, anuu dhahaa, "Alla iga tegin, alla meesha cidlada ma iiga tegi," anuu dhahaa, iga tegi. Xataa nimantii, "War Soomaali ma tihiin miya?" Xataa labadii nin oo ninka wiilka igu diraay waxaan ku yiri, "Miyaadna Soomaali ahayn? Labadiina nin maxaa wiilka iigu dirteen, idinkana aad iga dhaqaaqaysiin? Sidoo daraadka idiin siiyaan oo gabar Soomaaliyeed inaa iga wada dhaqaaqdeen?" Dib waa iisoo fiiri waaye. Dee anna Ilaahay baa ista aaminayo. Hal maalin oo dhanaa ii dhinneed, waayo waxaa soo socda 2 habeen iyo hal maalin, hal maalin talaa ii dhinneed. Magaalada wey xoogaa yar haddaa sii socdo cabaar way ii muuqatay. Dee Ilaahay baa ista aaminay, inkastoo meesha juqjuq aheedo cabaar ii dhinneed xoogaa, waa ista socda. Dee Ilaahay baa ista aamina, ma darata. Kadibna dee astartii xataa way i qabatay. Astartii dee waa astaraha hadlay inaa xataa nimantaas jidka iga soo tageen oo halkaas wiilo aan soo aaminay oo jidka iga soo dhaqaaqay. Nimantan wiilalta laba nin oo kale ee wiilka ila socda aaminay igu direen, waxay dhanaa u sheegay astartii. Xataa waxaan ku dhaha haddaa xataa ya.
Ku turjumo marka mase Carabi kula hadashay?
Carabiga waa fahmaya, Carabiga xoogaa waa fahmaya, Carabiga kula hadlay. Waxaan ku dhaha xataa ana hadda ay qabateen aan ku dhaha, haddaa xataa dib inaa ii celisiin isku daydiin aan ku dhahay. Dee aniga qof dumar ahay, waxba maarata maanta talama jecli baan ku dhaha, oo dee maarata waa soo daalay, waa ujeedii inaa daalanahay.
Hamigeygana wuxuu ahaa inaan wadantiina imaado, Tunuusiya aan soo talo. Dee haddaa i celisiin, qof dumar oo istamastiina ahaa ku dhahay. Dee hadda maanta waxaan hadda laatin rafaada soo maray, kuley waa iga dareemi kartiin. Laba saddex nin, hal nin iyo laba hal biri, laakiin wiilkiina wuu iga dhaqaaqaa ku dhahay. Intuu ka aaday igu dheheen, waxaa ku dhahay intuu soo aaday, laakiin laba ninaa igu direen un jidta ista aragnaa, wiilka igu direen aan ku dhahan oo qof dumar weliba meel juquu iiga soo taga, cabaar baa soo socdaa dhaadane magaalada bartamaheeda, magaalada ii dhaweyn uu iga soo tagayro oo cabaar ii jirto, adiga xoogaa adiga 10 mitir oo tale ama xoogaa iisii jirto, meel juqjuqo codlaa uu iga soo tagaa iri. Xataa isma dhihin qofta waa dumar. Marka dee dhibaato badanaa lasoo kulmaan dhahaa, ma fahanta? Liibiyana sanadaa joogay. Liibiyada naftarteeda xataa lacag doonaa layga cunaan ku dhahay, doon baa inaa taraaca damca waa layga cunay. Rafaad badanaa.
Runta U sheegta adiga?
Haa, runtaa u sheegay dee inaan soo jajabay oo qof rafaad aan soo martay aan ahay baa u sheegay, ma fahanta? Oo xataa adiga xataa waa lasoo jirdilo talaa dhahay, ma darata? Ayadoo dee waxyaalo badan oo ista beena ama dee run oo rafaadaan soo maray, rafaadaan soo marin, wixii oo dhanaa ugu daray, ma fahante? Waa isku ooyay, rafaadkaasa soo maraa dhaaniyow. Hadda haddaa ii celisiin xataa Ilaahay baa qadaraa ku dhaha, ma darate? Waxa maanta tala jeclaanaya ma jirtaa ku dhaha, ma fahante? Weestatay dhaafeen dee, ma fahanta? Niman badan oo Afrikaana baabuurta uu jiro bastee dadka ku celinayeen ay wateen astarta. Niman badan oo Afrikaana iyo balaaye ay qabqabteen oo magaalada markaas soo dalay xuduudooda ay qabqabteena meesha uu aruursanayeen. Gaariga shabaqa ay ugu dhaheen tal minaan dhex tale niman baa ya markaan dhex tale gaarigii shabaqa ahayd kuwii astarta Tunuusiyaanka ay dhex tiriyeen, nimanaaba meesha uu jirtaba, madarad? Niman oo waxaa uu jiro oo tale oo ajaaniba ay dib u celin rabaan ay qabqabteen, kadibna xabsigii baa la keenay. Xabsi maya, xabsigeena keeneen Tunuusiya, magaalada dhexdeeda, xuduudeena naga soo qabteen, xuduudda Tunuusiya, laakiin magaalada dhexdeeda xabsigeena keeneen xabsiga.